لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaan shalay ka hadalay aayado ku saabsanaa Suuratu Nisaa ku jidhay. Waxaa insha Allah maanta darsigeenu ku saabsan yahay aan ka hadlaynaa aayaad ayaan isdul taagaynaa ku jira Suuratu Nisaa. Aayadda 37aad ayaan maanta insha Allah isdul taagaynaa iyo dhowr aayadood oo ka dambeeya. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh: aladiina yabkhaluuna. Ilaahay ma jecla aladiina kuwa yabkhaluuna bakhaylaya, waya'muruuna faraaya annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimo. Dadkii iyagii intay bakhayleen ayay misna ummaddii farayaan. Markaasu wuxuu leeyahay, war waxaaga hayso, waxaaga dhowro, wakhti xun baa lagu jiraa, sicir barar baa lagu jiraa, maanta waxaaga ilaasho buu leh. Ninkaan meel wax dhigan wax ma soo qaato, bakhaylnimuu faraya. Wayaktumuuna qarinaaya maa shaygii aataahum Allahu Ilaahay uu siiye oo min fadlihi deeqda Rabbiya, deeqda Rabbi oo Ilaahay siiye ayuu qarinayaa. Keen haddii la yidhaahdo wuxuu leeyahay waxba ma haysto, shilin ma haysto, sanadka ma shaqayn, baagamuudaan ahaa, xaggee ka keenaa buu yidhi, waana haystaa. Marka labuu isku darsaday, isagoo bakhayl noqday oo bixin waayey, isagoo been sheegay oo yidhi waxba ma hayo, shilin ma hayo. Qaarkood waxaa laga yaaba inuu dhaarba ku daro, ciyaadan billah. Ilaahay wuxuu wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada xaqa diiday cadaaban cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan oo ihaano u saaxiiba, wax ihaaneeyo wax dulleeya ayay gaaladu leeyihiin. Marka iska jira wey, iska jiro dariiqada gaalada ha marinina iyo ardaasha iyo dadka xunxun oo bakhaylnimada iska jira. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina kuwii weeye, Ilaahay ma jecla kuwaasna yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooday bixinayaan, xoolihii ay ku dhideen ee ku rafaadeen ee ku shaqeeyeen ayay bixinayaan. Laakiin maxay u bixinayaan? Ri'aa'a annaasi, dadka istuskiisa dartii u bixiya. Ikhlaas baa la rabay, Ilaahay dartii baa wax loo bixiyaa. Iyagu maxay u bixinayaan? Waxay u bixinayaan ha lagu ammaano, ha lagaa wariyo, ha lagu sheegsheego, adeecadda ha lagaa sii daayo, joornaanka ha laguu qoro, TV-ga ha lagaa sheego. Hebel hadduu joogo wax badan buu bixinayaa, hadduusan joogin wax yar buu bixinayaa ama bixin maayo. Dadka ayay iska dhisayaan. Walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir. Ilahay wuxuu Ilaahay ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna kuwaas. Hadday Ilaahay rumaysnaan lahaayeen oo aakhira rumaysnaan lahaayeen oo qabri iyo qiyaamo rumaysnaan lahaayeen, waxooda Ilaahay dartii bay u bixin lahaayeen. Bini aadam bashara oo daciifa oo berrito bakhti noqonaya iskama dhiseene, Ilaahii weynaa ee khaaliqa ahaa ee cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha abuuray ayay wax kaga raadin lahaayeen. Makhluuq xaqiisa uma lexiyin. Marka waa dad aan iimaan lahayn. Waxaa kaloo helay nimanka shirqoolay odaygii malcuun ahaa ee shaydaan ahaa ayay u gacan galeen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi waman qofka yakun ishaytaanu shaydaanku ahaado lahu isaga qariinan mid la xidhiira oo saaxiib la ah oo taliye la ah oo uu ka tala qaato, qofka uu noqdo taliyihiisa la tashanayo, qofka uu shaydaan noqdo, fasaa'a waxa xumaaday shaydaankaas qariinan wax lala saaxiibo. Saaxiib shaydaannimo wax ka liitaa ma jiro. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii la hadlay oo yidhi wamaadaa maxeebaa calayhim korkooda ahaan lahaa low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumayn lahaayeen, wa anfaquu bixin lahaayeen mimaa shay ka mida rasaqnaa waan ku risaaqna.
Yacni hadday Ilaahay dartii wax ula bixi lahaayeen, hadday toosi lahaayeen oo hagaagi lahaayeen oo qabri iyo qiyaamo rumayn lahaayeen oo Ilaahay weynaa rumayn lahaayeen oo waxooda ay Ilaahay dartii ula bixin lahaayeen, kolley waa bixinayaaniine, hadday ikhlaas iyo Ilaahay dartii ula bixin lahaayeen, maxaa dhib oo soo gaari lahaa? Ma dhib bay leedahay? Wamaada caleyh? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, awalna ahaa, haddana yahay, weligiisnu ka suulayn, bihim iyaga, caliiman, Alle xogtooda iyo caliiman, Alle xogogaal u ah oo ka warhaya way xaalkooda iyo xogtooda og. Halkaana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna kala hadlayaa cadaaladiisa ayuu noo sheegay. Markaasu wuxuu leeyahay cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala, arag aayadda: ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo oo kama dhibo oo kama naqsiyo dadku waxa ay shaqaysteen, mithqaala xabbatin, mithqaala xabbatin, mithqaala xabbatin min khardalin, mithqaala xabba, mithqaala daratin, mithqaala darra wax leeg wasankiis Ilaahay kama naqso, kama dhimo Ilaahay. Yacni darrada waxaa la yidhahdaa, culimmada ku fasireen, quraanjada yaryarkaa ee cascas ee dhulka waxa mara waxa ugu yar ah ee ishu aysan si fiican u qaban karin, intaa in leeg Ilaahay qofka wuxuu shaqaystay ka dhimi maayo. Waa hadduu Ilaahay dartii ula baxo. Laakiin hadduu dadka iska dhisaayo oo dadka ujeeddadiisu ay tahay, habaa'an manhuura way, waxba kama jiraan. Ord ka doono baa la odhanaya, dadkaa iska dhisaysay ka raadso. Wa in taku, hadday tahay wix mithqaala darradii, xasanatan, xasana hadday tahay, yudaacifhaa, Ilaahay wuu u labalaabayaa, wuu u buunbuuminayaa, wuu u badinayaa, wayu'tii, Ilaahay wuxuu siinayaa, min ladunhu, agtiisa, ajran, ajar cadiima weyn. Yacni wixiisii marka hore waa loo badinayaa, waa loo buunbuuminayaa, waa loo kordhinayaa, labalaab baa loo samaynayaa, dabadeedna Ilaahay wax weyn buu agtiisa ka siinay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kolka dadkii la waaniyey ee la wacdiyey, wax loo sheegay, laakiin la kari waayey, ayaa Ilahay wuxuu leeyay: fakayfa idaa ji'naa, fakayfa ay kayfa xaaluhum, dadka xaalkoodu sidee buu noqonayaa, idaa ji'naa, markaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, mid ku markhaanti kacaya oo nebigii loo rasuulkii loo dirayna ah, waji'naa, aan kula nimaadno, bika, adiga Nebi Maxamedow, calaa haaulaa'i, kuwaan korkooda, shahiidan, adoo ku markhaanti kacay. Maalinta xaalku see noqonayaa? Maalinta xaalku wuxuu noqonayaa, Ilaahay baa sheegay, wuxuu yowmaydin, maalinta caynkaasu dhaceyso, yawaddu, waxay jeclaanayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, xaqa diiday, wa casawu rasuula, rasuulka caasiyey, low tusawaa bihim alardu, ay an tusawaa bihim alardu, in dhulka lala simo ayay jeclaysanayaan. Yacni mashaakilka iyo markay arkaan balaayada iyo naxdinta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo hoogga iyo halaagga meesha yaal markay arkaan, waxay jeclaysanayaan in dhulka lala simo oo ciid noqdaaniin. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba oo kale wey, saasay jeclaysanayaan, laakiin heli maayaaniin. Markaasaa Ilahay le walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay ka qarin maayaan, walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay kama qarin karaanin, xadiidan, warna. Wax Ilaahay ka qarsoon ma jiro maanta. Marka walaalayaal, intaas ayaa maanta insha Allah darsigeena noo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayraa.